Waxaan bixin doonaa lacag fara badan oo abaalmarina. Xaafaddii ku guulaysata abaalmarintaas ayaana qaadanaysa. Kumayaal dollar ayaa noo qorshaysan inaan dowladda hoose siino xaafaddii ku guulaysata dhinaca ammaanka, bilicda iyo horumarka, dhinacyadaas kala duwan ciddii ku guulaysata oo shaqo ka soo qabata waxaan siin doonaa dowladda hoose abaalmarin. Xaafadaha degmada Gaalkacyana waxay geli doonaan tartan haddii Alla idmo. Horumar ayaan ku tartami doonaa. Waxaan rabnaa inaad xaafadihii ku noqotaan, inaad ka bilowdaan inaad xafiiskiinna furataan oo weliba aad quruxsataan, dhaqaalihiinna aad ku quruxsataan, meel aad ku shaqaysataan marka hore inaad samaysataan oo qurux badan oo aad ku shirtaan oo aad ku kulantaan. Wixii gacana waa ka geysanaynaa. Waa ogahay xarumaha dowladda hoose oo dhan waa dayacan yihiin, laakiin gacan baan ka geysan doonaa. Markaad shaqadaas qabataan, waxaan rabnaa inaad ammaankii hab oga shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaad dariiqyadii furataan, nadaafaddii inaad ka shaqaysataan, dhirta meel walba ku taal geedyahuudka inaad iska jartaan, inay jiraan tiimam idinka idinka mid ah oo subax kasta dadkeenna u adeegaya. Ma ahayn keliya inaad guddoomiyaal noqotaan iyo inaad xubno ka noqotaan keliya ujeeddadu. Ujeeddadu waxa weeye inaan adeeg bixinno oon dadkeenna wax ku celinno. Taas macnaheeduna waxa weeye wakhtigiinna inta ugu badan waxaan rabnaa inaad dadkiinna gelisaan. Inteenna ummadda soo hor istaagtay oo anigu aan ka mid ahayna, ujeeddada ka dambaysa inay dadka soo hor istaagaan waxa weeye inay dantooda gaarkaa meel dhigtaan oo ay danta guud ka shaqeeyaan. Ilaahay wuu kala jecel yahay qofka danta guud ka shaqeeya iyo tan danta gaarkaa ka shaqeeya. Dadka qaada hamil umma xambaarsan, hamil umma, dadkooda inay waxuunu sameeyaan, Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay kuwa danta guud ka shaqeeya kuwa danta gaarkaa qoyska ka shaqeeya. Anigu intaan joogay dadka ii imaanaya intooda badan waxay ka hadlayaan dan gaara. Kuma midoobi karo dan gaara, waxaan ku midoobi karaa danta guud oo keliya. Intaas kadib ujeeddada labaad waxay ahayd xeradan inaan ka guurnaan rabnaa. Intii aan doorashada ku jirnay xaafadaha, dhibaatadii ugu badnayd oo nagu timid waxay ahayd qabiil. Bil iyo wax ka yar kadib waxaan rabnaa degmada Gaalkacyo inay ka dhisnaato oo keliya saddex qabiil, saddex qabiil keliya inay ka jirto. Doorashaan galaynaa, xeradan waa ka guuraynaa, lama deganaan karo. Saddexda qabiil waxay noqonayaan saddexda xisbi ee halkan ka soo baxda ee ugu codadka badan ayaa ka jiri doonta. Qabaa'iladan kaloo faraha badan oo boqolka gaaraya haddaan tirinno oo aan cid u cadaalad samayn kartaa jirin, iyaguna aan cadaalad isu samayn karin, waa ka guuraynaa xeradaas. Saddexdaas qabiil baynu sheegan doonnaa haddii Alla idmo. Ayagaan ku tartami doonnaa, maqaayadahana kaga sheekayn doonnaa. Yah mabaadi ayaynu kala dooranaynaa. Markaan xisbiyadan kala gelaynana, dadkayga waxaan rabaa inaan u sheego hebel iyo hebel muhiimad mayn maaha. Waxaad kala doorantaan mabaadii. Xisbiyadu waxay ku salaysan yihiin mabaadii. Waxa la doortaa waa mabaadii waaye. Xisbiga aad galaysaan waxaad ku doorataan mabaadi'da uu xambaarsan yahay. Marka bil kadib ama 2 bilood kadib, insha Allah, Ilaah baa awoodda leh, laakiin waxaynu gaari doonnaa inaynu sheeganno saddexdaas qabiil oo keliya. Ayagaynu u tartami doonnaa, maqaayadaha aynu kaga sheekaysan doonnaa, horumarka ujeeddooyinkaasaan gadi doonnaa. Ujeeddooyinka qabiilkana waynu ka tegi doonnaa. Waxba kuma dhisi karo awood qabiil ama sheegasho qabiil. Runtii macnuhu waxa weeye qofkii inoo aqoonta badnaa, inoo kartida badnaa, inoo xilkasanaa, inoo ammaano xafid badnaa ayaynu dooranaynaa. Waa tartamaynaa. Xisbiyada markaynu ku tartanno mabaadi'dii guud aan kala dooranno, kadibna mabaadi'daas guud dadka hogaaminaya xisbiyadu waxay soo saari doonaan dad u qalma inay dadka soo hor istaagaan. Kuma keeni doonaan qabiil, waxay ku keeni doonaan aqoon iyo karti. Kuwaasaan kala dooranaynaa. Aynu dimuqraadiyadda aadna is dooranna macnaheedu waxa weeye qofkeennii waxgalka ahaa oo waxtarka ahaa oo aqoonta lahaa aynu doorano, dadkaa soo hor istaaga weeye. Marka halkaasaynu aadaynaa, halkaasaan u soconnaa haddii Allah idmo. Mabaadi'daas ayaan kala dooran doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye qabiil cadaalad ma noqdo. 66 qof oo aan ognahay xilliga doorashadu ay dhacayso waxa ay sameeyaan Puntland 24 sano kadib, 66 qof oo lacag qaata, si toos aan u idhaahdo, markay doorashadu timaaddo masiirkeenna inay sii haystaan ma yeelayno. Saxna ma aha, sax maaha, sax ma ahan. Tan saxdaa waxa weeye waa isdooranaynaa, xeradaanna waa ka guuraynaa haddii aad la idmo.
Mar haddii aynu sidaas niri oo aynu ka guurno, hadda dhibaatooyin badan baa iska imaan doona. Dhowr ujeeddo ayaa geediga laftiisa xambaarsan yahay. Ujeeddooyinkaas waxaa ka mid ah, marka koowaad, heshiis baynu dadkeenna la gallay. Waa heshiis iyo mucaado aynu la galnay dadkeenna markii dowladdii ugu horraysay ee Puntland la dhisayey. Waxaan nidhi 3 sano kadib doorasha dalkanu aadaya. Marka waxay ahayd arrintani heshiis aan dadkeenna la gallay, inaynu uga baxno heshiis ka baxnaana wax wanaagsan maaha. Arrinta labaad waxa weeye, sidan laguma sii wada jiri karo, sidan laguma sii wada jiri karo. Haddii aan doorasho la aadin, waxaa dhici doonta mustaqbalka, waadna ogaan doontaan, haddii doorashada aynaan aadin, waxaa imaan doonta in la yidhaahdo Boosaaso waa dowlad goboleed, Garowana waa maamul goboleed, Gaalkacyana waa maamul goboleed. Waa sii kala soconnaa, sababtoo ah system baa dadka isku haya. Sistamkii isku haya ee qabiilka waa isu soo ururay, dadkiina waa bateen. Waxba kuma sii hayn karno xeradan, dadki ma sii deganaan karno. Maalinba maalinta ka dambaysa dowladnimadii iyo nidaamkii baa sii dhumaya, qabaa'ilkii iyo fuudadii baa sii xoogaysanaysa. Marka nidaamkeennu haddii la rabo inuu xoogganaado, aan sii jirno, aan isa sii haysanno, waa inaynu ka guurnaa xeradan qaniinka badan haddii Alla idmo. Halkaas ayaan u soconnaa insha Allah. Taas waa midda guud. Tangaarkaana waxa weeye, Gaalkacyo waxay ka hartay magaalooyinka kale oo la midka aho waaweyn. Waad og tihiin dhibaatooyinka Gaalkacyo ka jira. Waddooyin fiican ma lihin. Boosaneerooyinku markii roob yar ku da'o kor bay u soo baxaan, markaasaa bannaanka waxaa hahaabaya waxaynan hadda afka ka sheegi karin. Halkaasaynu ku noolnahay. Markaasaynu qabaa'il kale sheeganaynaa, waxaynu leenahay reer hebel baan nahay, reer hebel baan nahay. War maxaan kala haysanaa? Maxay haystaan kuwa meesha jooga oo waxaas sheeganaya, qabiil kale sheeganaya? Halkan waxay u baahan tahay inaan u istaagno. Hal qofna wax maba qaban karo. Aan u istaagno magaaladeenna inaynu wax ka dhiganno. Magaalo qurux badan oo ammaana ayaa dadku yimaadaa. Dadku xaggee tegayaan? Ama dibad ha ka yimaadaan ama gobol kale ha ka yimaadeen, waxay tegayaan dadku magaalo qurux badan oo ammaan ahay tegayaan. Quruxda iyo ammaankana dadkan ayaa samayn kara. Ka soo bilaaba xaafadda Israac oo aad maanta soo dhisateen, ka soo bilaaba, dhir ku beera, waddooyinkiina iska nadiifiya, xarun aad ku shaqaysataan samaysta. Xataa ka warqaba dadka danyartaa oo xaafaddaa degan, guryaha degan, laanlaan baad uga warqabi kartaan, waxbaad isaga aruurin kartaan, annagana waxbaad noo weydiin kartaan. Aan dadkan halkan aan wada dhisanno haddii Alla idmo.